Soo dhawaada. Waxaa idiin wadaa muuqaal xamaasadiisa maanta leh oo xaggana markaa aan fiiriyey horta aad iga qosliyey. Gabadhii ahayd Ugbaad Aragsan oo maanta live waxaa soo gashay oo weliba muuqaalo laga duubay aan dhihi karo Ugbaado marna aad u malaysid shacabkii daawadayaashii daawanayay inay ku tilmaameen oo ay dheheen Ugbaad way cabsan tahay, waxba yaan laga qorin. Dadka qaar ay ku tilmaamayaan kulley ma naqaano ma xisbiga Waddani oo dhaceen baa waxa yani waxaa weye gabadha maygaa aragtay iyo xumaanta aragtay u qaatay, ma dad kaloo yani waxaa weye si kale ay waxaa weye intay meelo kale kaga adkeysay waxaa weye aan is dhihi karna meelo kale ay kaga mucaaradeenba ma naqaano. Ugbaad Aragsan maanta liveka ay soo gashay waxyaabo badan bay kaga hadashay, weliba ku saabsan madaxweynaha cusub ee weliba maamul goboleedka Somaliland loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro aad taqaaniin, oo la soo dhoweeyey khudbaddii saaka waa berigii uu soo jeediyey oo weliba aad ka daawateen kuwiina qaar ee waxaa weye social media inteeda kala gedisan aad ka daawanayseen hadalladii uu jeediyey iyo weliba xil wareejintii oo ninkii Muuse ahaa oo yani waxaa weye lalaaye baashis kasoo wareeji ayaa kadib life ay soo gashay maanta barqadii hore lifekay soo gashay. Waxa uu u dhacay sida tan kulley adiga iyo Ugbaad wixii kaaga baxay.
Alla sinjigayga waa Soomaali, una sinjigayga waa Soomaali. Awal qoraal aan kusoo qori jiray anoo cabsanaya, qoraal yar jag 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 jag. Haa, Snap kaadhan waaba dafiri jirayba. Ayo ayo ayo, Snap isticmaala. Aniga waa mid kala ahay, wallaahi bilaahi tala. Facebook intaan kusoo qoraa dafiri jiray. Facebook welihiiba aniga Facebook laga sheekaynayo maba isticmaalo. Yaa isticmaalaa laygu dhahayo bakaylaaba ku dafira ya. Laakiin hadda waxaa idin leeyahay ay isfahanay. Waxaan aad anigu salaamayaa khaasatan Ugbaad ahaan shakhsiyaad. Wallaahi farxadda maanta aan uga faa'iidaysanayaa, horena aan u sheegay, haddana aan sheegayaa. Maxay ahayd taale horta sug waxbaa masaa xasuusanaya horta. Aniga soo ma ogid xataa weliyo biliyo tale waxbaa saa kala ilaa. Aniga war dhan qofka ii sheega asagaa daalaya, waaba kala ilaa. Hadda war baa islaa sheeg, waaba ilaaweyba warkii. Iska daa, maalin kale aan sheegi, inkastoo maanta oo kale aanay dhacayn dee weligeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo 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 aad ugu mahad celinayaa number one, number one, ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarow, sharaf baa leedihin oo karaamaa leedihin oo ducadiina la aqbalaa. Ducadiini waa maalinkii ugu dambeysay ee amboor ma joogay ee maxay ahayd taalo ii sheeg, ii sheega dee, ii sheega maalinkii ugu dambeysay dee codbixinta maalinkii ugu dambeysay, codbixinta maalinkii ugu dambeysay. Wallaahi bilaahi tallaahi intaas anu horta wallaahi waan qalbi jilicsanahay. Adduunka noolayga qalbi jilicsani ma jiro. Siyaabaha qaar, waxyaabaha qaar waan ku qalbi adagay, waxyaabaha qaarna waan ku qalbi jilicsan. Like aniga qof hadduu igu dhahdo waxyaa maxaan dhahaatee, farxadda baa iga dambadatay, wixii boo kala ilaaw. Anyway, waxaa leeyahay ciyaal Xamaraw, sharaf baa leedihin oo karaamaa leedihin oo ixtiraam baa leedihin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciyaal Xamar say iigu soo duceeyeen iyo markii la xidhay say iigu baroorteen anaa yaabay. Sidoo kale reer Puntland, dadaan ini dhaawi karin, dad halkaa ii saaran, dad sharaf iyo karaamo leh, wallaahi wallaahi wallaahi. Sidoo kale Jabuuti, Jabuuti aniga waa dalkayga labaad, adduunkaan ooga jeclahay. Jabuutina dee dadkaas horta Jabuuti joogana waabad garanaysaanba, qalbi xabxab, qalbi xabxab, qalbi naxariistiyo daba weeyaan, ma fahanteen? Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Soomaali oo dhan isku soo wada duub, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aad baan u salaamayaa. Waa lagu xidhayaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu xidhayaa. Allahu akbar. Dembi baad gashay, istaakfurlayso, ha dembaabin, ha dembaabin, istaakfurlayso. Xadhigga dhanba, jaalasha dhanba waxaa laga dhigayaa jiidhkaygii, jaalasha dhanba hudhaalaa laga dhigayaa. Annakaaba u xiisaynaba, bliis hanala xidho, bliis hanala xidho. Mawaalinta jaalkii marka lagu dhahaa waxaa kugu idhi warqadaa kuu taalla, wuu alaabta irara Puntland isiida.
Okay, jeelka alaabaa ku taala. Wuu! Jabuuti ma jirto hadda. Jeelka waa u xiisaysaa hadda, jeelka waa u xiisaysaa, walaa waa u xiisaysaa. Jeel baad u ooyeysaa, jeel baad u ooyeysaa. Waxaad dhahaysaa hala ixiro hal mar, hal mar, hal mar, hal mar baa waxaan rabaa, please, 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 hal mar baa waxaan rabaa inaa maxay ahayd talo la igeeyo jeelka baad dhahaysaa. Halow, maqal ma jiraa? Halow, maqal ma jiraa? Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Wuu, dhulkaa ila wareegaya mise anaa wareegaya? Hala i qabto, hala i qabto. Waayo ha igu soo garaacin maanta kale, lama soo garaaca albaabadee. Ma furayo, ma furayo. Cuntana ma rabo, ma rabo, ma rabo. Waan dharagsanahay noloshayda inta ka dham cunto ma cunaayey. Lama fura maanta oo kale albaabka, naga tag.
Horta saa ujeedid Ugbaad Aragsan muuqaaladana laga diiwaangeliyey, muuqaaladana ujeedid ayaa TikTok livekeeda intuu socday laga diiwaangeliyey. Ugbaad ayadoo live soo kortay oo weliba gebi ahaan baad u malaysid in yani waxaa weye Soomaalida moogtahay qofka markay yani yara arkaan si u mucaaradsan yihiin laba shay way ku tilmaamaan moogtahay: wuu cabsan yahay kow, laba waxay dhahan wuu waalan yahay. Horta midda koowaad Soomaalida aan laga waanina waxay tahay qofka markuu yani meel xaq uu ku taagay maanta uu isdhahay meeshan waa u diriri kartaa, wuu waalan yaa la dhahaa. Markuu yani sidoo kale asaga afkaartiisa iyo siduu jecel yahay farxaddiisa dadku usoo bandhigo waxaa la waalan yahay, wuu cabsan yaa la dhahaa. Laakiin Ugbaad Aragsan sida haddeerta aan ka arkeenno horta way cabsanta dhihi mayno oo dhanniga ma fiicno oo anaga daahirkaan xukminaynaa. Ugbaad horta waxay u dabaaldegaysaa Somaliland oo guulaysatay, sidoo kalena waa gabadha keliya ayadaa haddeerta is ammaanta soo maaha, annagana waan ammaanaynaa. Adiga comment soo qorayo inaad ammaantaan kaa doonaya waana kugu khasban tahay, waa intaa iska kaftan. Ugbaad Aragsan waa gabadha keliya, shaksiga keliya reer Somaliland intuu Muuse Biixi Cabdi joogay, waa gabadha intay meel soo istaagto Muuse wax walbo iyo rejiimkiisa iyo jeegaantiisa aan dhehe yacni wax walbo ay dhahaan kasoo horjeesan jirtay ahayd. Waa runteed, intay wax qoraallo soo qorto haddaba ha inkarta hadday rabtee, laakiin gabadha waxay ahayd intay Somaliland waxaa weeye iyadoo Muuse maanta siduu rabo bes loo yeelayo, gabadha waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro kala soo bilowday yani waxaa weeye in ay yani waxaa weeye la campaign gareyso kala soo bilowdo weeye, ayadoona doorashada soo dhoweyn, ayadoo dhowr bilood yani ku dhawaad 8 bilood 6 bilood ka dhiman tahay ayay la campaign garanaysay. Waa tii la xidhay sida arta xabsiga yani waxaa weye linta ugu soo cabtay, aad ogeydeen dhibaatadii ka soo martay. Sidoo kale inay reer Muqdisho u mahad celisan oo ay ku qasban tahayoo reer Muqdisho waa dadka keliya maanta adiga maanta i daawana haddii lagu dhibaateeyo adigoo caan ah waa dadka kuu damqada weeye. Maamul goboleedyada kale markaad fiiriso haddeertaan cid kuu damqanaysa ma jirto. Ugbaad Aragsan waa qofta keliya qirsan in Muuse Biixi Cabdi iyo weliba shaksi Soomaaliyeed inuusan waxba ka qaadi karin, inuusan wax ka qaadi karin qofka keliya oo aaminsan weeye. Marka waa qofta Muuse Biixi ku ridda hees, hees qofta ku ridda weeye. War waxay kasoo yani waxaa weye ka bilowda ololihii waxaa weye doorashada intii yani waxaa loo dareerin ka hor ololihii ay bilowday ayaa say u waday ku gabagabays macnaha madaxweynehi caleemasaarkiisii hadda waxaa weeye iyo heesooyin badan waxay kulli hadda way wadaa macnaha ilaa hadda heesooyinaa socdo, ilaa haddeertaan heesooyinay wadaa. Marka fanaanadda waxaan dhihi lahaa horta Cabdiraxmaan Ciro si guud iyo si gaar ahaan waxaan dhihi lahaa il gooniyaha gabadha in lagu fiiriyo, weliba ilaalo qaas loo sameeyo, gabadhaana loo sameeyo baasaboor federalism ah oo maanta meeshay doonto ay ku aadi karto, intii loo sameeyo farta laga saara fanaanad qaranna in laga dhigo isla waqti xaadirkan. Weliba waxaan dhihi lahaa aniga gabadhan in xilka maanta waxaa weeye wasiirka dalxiiska, suu Daa'uud Burcaawi hore u sheegay, wuxuu yidhi wasiirka dalxiiska ha laga dhigi gabadha oo gabarh wasaarad dhan macnaha hogaaminaysa ha noqoto. War waxyaalahan fankan yaryarka iyo meelahan ceyrta iyo kuwan ordayso ha ka dhex baxdo, waxyaalahan ciirta meelaha ka qaadanayso gabadha ha laga dhex bixiyo, ha la dhaho gob baad tahay, magacaagaaba Ugbaad ah, annagaa kaa dhex saarayno, ha lagu yidhaaha gabadha. Cabdiraxmaan cidi haddii abaal maanta ku leedahay oo weliba dhanka dhalinyarada ah, waxaan dhihi lahaa horto Ugbaad Aragsan number one inuu ilgooni ku fiiriya asaa ku qasban. Sidoo kale dhalinyaro badan oo reer TikTok way jiraan, laakiin Ugbaad af Iyo adin iyo intay maanta ku difaaci karta way u samaysay. Ciddii dhihi laheed way cabsan tahay iyo ciddii dhihi laheed way ka dhacsan tahay, ciddii dhihi laheed way waalatay iyo adinka idin taallaa. Kolley waxaad ku yacni ku caayeysaan waa uun keliya dharkaa hadda ay intay diraaca keliya soo xirato meesha maryaha xeedanayso un weeye. Intaasna hablaha markay baroortaan oo waxaa weye farxad ka tambadiso weligeeday samayn jireen, wax cusub ma aha. Hablaha weligooda intaas samayn jireen. Marka waxaan leeyahay Ugbaad Aragsanay, reer Muqdisho ku ogsooni ku ogsoon og yacni ogina annaga haddaan nahay reer Muqdisho, reer Muqdisho haddaan nahay ku ogsoon ogina meel walboon joogno waxaan ku leenahay. Haddaan reer Puntlandna aan nahay waxaan ku leenahay weligaa iyo Allaha marnaba kaamaana shakin aniga, weligaa ha ka shakin Ugbaad Aragsan. Muuqaalka waxaad commenti kusoo wada qortaan weligaa ha ka shakin Ugbaad Aragsan. Intana kusoo gabageyna muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.